Iiraan iyo Israa'iil ayaa laga cabsi qabaa in dagaal kale oo ballaaran uu dhex maro, waxaana soo baxaysa macluumaad la xiriira hub uruursi labada dhinac ay wadaan, oo ay usii dheer tahay hadallo adag oo xanaf leh oo ay hawada isku marinayaan mas-uuliyiinta labada dhinac. Iiraan xog dheeraad ayay bixinaysaa oo ku aadan weeraradii ay ku qaaday gudaha Israa'iil, waxaana ka mid ah in xarumo aan horey loo ogeyn in la burburiyey ama la beegsaday hadda Iiraan ay shaaca ka qaadayso. Waxaa kaloo shaaca laga qaaday in Iiraan waddo abaabul ballaaran oo dhanka cududa militariga ah oo ku wajahan Israa'iil. Haddaba durbaankan colaadeed ee ka dhex tolan labada dal ayaa si gaara u eegi doonaa. Xiisado colaadeed iyo xaalado militari oo yaab leh ayaa laga yaabaa inay xaaladda isbeddel ku keenaan, ayadoo Iiraan iyo Israa'iil ay hadda galeen marxalad iska soo horjeeda iyo midii ugu khatarsanayd oo inay soo dhowdahay, maadaama lagu guuldareystay heshiiska nukliyerka, cunaqabateyn iyo hanjabaad aan la dardargelinayo xaaladii ugu khatartanayd. Waxaan la filayaa dagaal weyn iyo sidoo kale isku dhac xoogan. Waxayna u muuqataa in haddii ciidamada Israa'iil iyo Iiraan ay iska hor yimaadaan oo isku dhow, in ay labadaba khatar isku hayaan, iskuna diyaarinayaan, abuuranayaanna dhammaan waxyaabihii ay u baahnaayeen iyo xaaladihii u baahnaayeen xagga amniga iyo xagga militariga, iyo ayagoo dadkooda wacyigelinaya. Haddii dagaal xoogan uu dilaaco, laga yaabo in wakhtigiisa uu aad u dhaafo dagaalkii 12-ka maalmood socday ee bishii Juun. Calaamadaho dhan waxay tilmaamayaan dagaal buuxa inuu dhacayo. Wakhtiga uu dagaalkaasi dhacayana iyo xaaladaha ku jira ee gudaha iyo dibadda labada dhinac ayaa waxaad moodaa inuu isbeddel socdo, halka dagaalkuna uu noqonayo meesha ugu ballaaran ee laisku faarsaari doono. Laakiin wargeysyada ka soo baxa Israa'iil ee Afrika afka Hibruuga ku hadla, gaar ahaan kadib markii wadamada Yurub ay cunaqabateyn kusoo rogeen waddanka Iiraan, wax aan colaad ahayn kama hadlaan. Waxyaabaha ugu dambeeyey ee Bariga Dhexa ka dhacay ayaa xaqiijinaya in Israa'iil iyo Iiraan ay ku wajahan yihiin waddo dagaal cusub oo labada dhinac ku dhex mari doono. Waxaana laga yaabaa dagaalkaas inuu noqdo mid burbur xoogan geysta, colaadiisana ay noqoto mid ka saameyn weyn kii hore, sida laga soo xiganayo warbaahinta Israa'iil. Wargeyska la yiraahdo Israa'iil Hayuum ayaa ku waramaya dagaalka diblomaasiyadeed ayaa ismarwaa ku dhammaaday, waxaana u muuqataa in dagaal cusub oo soo fool leeyahay, halka Israa'iil aynan ahayn inay yareysato dowladda Islaamiga ee Iiraan awooddeeda. Haddana waxaa cad in taariikhda marka dib loo eego Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay awood ballaaran leedahay, kana badan sida ay la ahayd Maraykanka iyo Israa'iil. Sidoo kale labada dhinac, waa Iiraan iyo Israa'iil, ayaa kala sheeganaya guulo dagaalkii hore ee 12-ka maalmood socday. Markii uu dhacay dagaalkii 12-ka maalmood ahay kadib, qaar badan oo ka mid a reer Israa'iil ayaa waxa ay la noqotay inay guul soo hoyeen, halka Iiraanna ay dharbaaxsho xooggan u geysteen. Iiraan hadda khatar inay nuclear samaysato kuma dhowaa. Dhanka Iiraan marka la fiiriyo, arrinta guusha ayaad moodaa inay tahay mid qof walba oo Iiraani ah oo aaminsan yahay inuu guulaystay, halka saraakiisha Iiraanna ayna beenaynin in Israa'iil xoogaa hadafyo beegsatay.